Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Hay hooyo, nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadii Nasriin oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Asxaabteyda quruxda badan, waxaan 100% idinkaga mahad celinayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ducadiina kasoo go'day qalbiyada dahabiga ah ee waxaan ku dhahay ibuux dhaafisay ee aniga dhan iga dhigtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qof xasilan oo waxaa haysta dhan in ay wax haystaanbo aanan dareemeynin. Wallaahi Ilaahay ikiin siiyey ayaan u mahad celinayaa. Waan arkay ducooyinkiina, aadaa u mahadsantihiin. Ilaahayna inuu ii aqbalo waa aan rajaynayaa. Muuqaalkii shalay ugu dambeeyey dadka qaar ayaa qisadayda bisabdi fahmay, maadaama la yiri dee qofka waaye aragga ama aragtida dheer asagoo waxa loo bayaanin ayuu ishaare wax ku fahmaa. Aadaan u mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan oo qiimaha badan oo qalbiyada dahabiga leh ee sida qalbiyada qurxoon iigu soo duceeyey. Ilaahay ducooyinkiina ha ii aqbalo. Aadaana u mahadsantihiin. Mana laga yaabo inaa isdhiibo. Noloshu sida ay tahaba itixaamo way soo maraan, laakiin bataatan ma isdhiibeyno. Aadaan u mahadsantihiin. Anoo dhoola cadaynayo oo faraxsan oo guulaystay, insha Allah biidn illah waa idinla soo wadaagaa, insha Allah biidn illah. Ilaahay subxaana watacaala hadduu qadaro, sanka intay neeftaydu ka baxaydo isma dhiibi doono. Haddii aad rabtid cadow walba aa leedahay inuusan ku liicin, labadaada waalid ka duceyso. Ducada waalidkaa ha soo gaarto adigoo aanan ka dalban. Wallaahi qofku loodin karto ma jirto. Ilaahayna mar walba u carar. Waana arkay in aa idhehaysiin ayaaney ha isdhiibin, Ilaahay u carar. Aadaa u mahadsantihiin walaalahayga quruxda badan. Waana qaatay ra'yadiina, aadaan idinkaga mahad celinayaa. Intii qisadayda fahantana siqaasaa u salaamayaa. Haddii aan u guda galo qisada Nasriin, qeybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay. Waxay tiri Nasriin, mar alaale iyo markii ninkii aan la aqalgalay uu igu yiri, "Soo dhawow, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan kuu sheego sir aan rabo albaabkaas in aysa ka gudbin. Waxaan rabaa baynii wa baynak inay nagu koobnaato." Waxaan yidhi, "Ahlan wasahlan, soo dhawow." Wuxuu igu yidhi, "Dhegayso, aniga bataatanba in aan guursado qorshahayguma ahayn, mana yuusan ii qorshaysnayn, waayo waxaan ahay aniga ayaa is og, maadaama hooyaday iyo waalidkay macnaha ay igu qasbeen in aan guursado ayagoo sirta noloshayda aanan ogeyn, ayaa waxaan aniguna iri aqbalay oo ajiibay. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontid gabar ifahanto. Waxaan ahay nin xanuunsan. Marka walaalay macaanto, biilkaaga qaado, ha dhicinoo ha jabin, ku noolow. Fadro yar ayaan halkan kula joogaa. Waxaan kuu imaadana waa fadro yar oo 3 bil 4 bil ayaan wadanka kusoo laabanaa oo macnaha kula joogaa, sanadan kaa maqnaanaa. Aniga iyo adiga bayni wa baynak." Qisadan oo kale waxaa iri Carab waa isdhihi lahaa way ka dhex dhacde, laakiin marnaba Soomaali ay ka dhex dhacee ma ku fakareen. Bacdeen aniga waxaan gara waayey, tiri, waa jiranahay, waayo gabar yaraan weli ahay, wax badan ma fahmaayi oo siduu u jiran yahay ninkan qawaarka ah ee feeraha weyn ee murqiistaha ah, Faarax Feere weyne, wuuba kuu muuqdaaye inuu caafimaad qabee, intuu la-yahay maxay tahay xanuunka uu kuu sheegayo uu ku leeyahay waa aan xanuunsanahe? Intii aqlila waa fahmeye. Bacdeen okay, maxaa waaye waxaan kuu qarinaya? Marka waxaa qarinee aniga iyo adigu in qofna halkaas uu hoyanayo qolkaas, aniguna halkaan aan hoyanayo. Gabadha noo joogta.
Inta ay toddobada naga bixinayso waxaan u jili doonaa filin, waxaan ka dhigi doonaa inaan meel hal meel aan wada hoyanay, laakiin haddii aan is iraahdo way idin fahmaysaa, waa caadi, meheraa isku qabnaa, isku meel waa wada hoyo karnaa. Okay aan ku iri. Anigii waxay tiri waagaa inta igu bariyey oo aan yaabanahay oo filin rucbi ah inuu ii shidmay aan dareemayo, oo waxay tiri haddii qofaan la tasho lahaa ama arrintan aan u sheegi lahaa aan is leeyahay aanan meel ku ogeyn, oo waxay tiri khusuusiyaadka qoyska waa la qariyaaye, halkii gabar oo aan saaxiibada ahayn ayaa igu soo dhacday. Haddana waxaan eriya tiri diiniyan, akhlaaqiyan, maadiyan iyo macnawiyan waxyaabo aan laga hadlin ayaa jira, taasoo ah labada qof ee nolosha wadaagay in ay ul iyo diir isku yihiin, in inta ay wada nool yihiin ay labadoodu qofba qofka kale uu ceebihiisa u asturo. Waxaan ku iri jaa aniga intaas aan gabadhaa ku fakaraayo, yaa la tashanay ku fakaraayo, ma ahan inaan ninkii kala tagnay, waa ishor fadhinaa. Maskaxdiyaa waxay u shaqeeyay tiri makiinada cajiina camal. Waxaan leeyahay tiri Allah muxuu ka wadaa, maxay tahay wuxuu sheegaayo, ma fahmin anigoo maskixiyanaan ka dhahaa. Bacdeyna wuxuu igu yiri fiiri, ilmaa tahay, inaadan wax fahminaa laga yaabaa, aniga ma rabo aniga iyo adiga inaan ilmo isku dhalno, inaan nolol wadaagno. Markuu ii babayaaniyaan fahmay tiri sababta waxa waaye waa xanuunsanahay, gadaalna waa ka ogaa doontaa, laakiin aan arka bal qof wax qarinaayo inaad tahay. Waayahan ku dhahay. Habeenkii koowaad wuxuu dhahay gabadha bal xilligay seexata iyo xilligay meelaha noo marmarayda iyo qolkeeda iyo qolkeena waxba iskuma jiraane, aan naga hubiyo, anigaa kaa bixi doono haddii oo yacni aan israado gabadhii way hoyatay, gabadhan anaaba kaa aqaan, adigu iska seexa qolkan jiifka, aniguna ama fadhigaan seexanaa ama qol kaloo marti loogu talagalay oo sariirtaalaan seexanaa. Waayahan ku dhahay tiri. Habeenkii intii hore kombyuutar ama laabtoob qofba suu u yaqaano ayuu lasoo kala baxay. Waxay tiri laabtoobkii ayuu inuu ku mashquulo bilaabay. Anigii waxay tiri cijiyihii, qofku markuu aada u xishoonayo cijiyihiisuu ku mashquulaa, cijiyahaygii aan waxaan bilaabay tiri inaan ku mashquulo, inaan idhaahdo tanna ma kuu dambeyse, xanuunka uu sheegayo ama xanuuno waali ah ay yacni u raacsan yihiinoo dadkan Yurub ka yimid waxaa la dhihi jiray way duran yihiin. Waxaa maqli jiray tiri nimanka Yurub ka yimid dhaqaalaa lagu raacaa, way duran yihiin, way waalan yihiin. Laakiin haddana waxaa isdhihi tiri kulligo ma wada durnee mana wada waalnee dee badda, laakiin hal malaaya qurmiyo wixii aa maqli jirta amuu kamid yahay isdhehee. Haddana waxaa isdhihi tiri Allah inkaar qabtadii eedda aheed, talow ma og tahay oo waxaan maku og tahay oo ma kugu soo mashintay oo ma waxaanay kula rabtay. Adigu waxay tiri habeenkii suu kombyuutarkiisa ugu mashquulsanaa ugu mashquulsanaa oo xilli dambe uu iga hoyday. Anigii caadi waayo seexuu yiri, leerka weyn waa kaa daminaa, leer kale oo yar oo asaga uu soo diyaarsado markaas meel ku xiriirsaday, leerkaanaa shidanaa uu yiri. Bacdeen xaa hurdaahay tiri, halkee ayayse hurda iiga soo dhaceen, gama ba ma iga soo dhahaydee, meeshaanaan wadnaha farta ku hayaayo. Waxay tiri aan yaabanahayo, alla ya Allah, alla goormay balaayo ka dhici doontaa, alla amuu qof kale kugu noqdaa, waxaanba ma aadan filanayn. Sidii aan usoo jeedo marna inta isku rogaayo hal dhinac aad moodidayta, markaan ku daalaba inaan dhinac kale isku rogaayo, uu iga baxay. Albaabka ma xiro kara ayaan dhaha. Marka aniga waxay tiri waa aan baqaa, albaabka ma xiro karaa? Haa caadi soo xiro uu i dhahay. Waa aan xirtay tiri albaabka, qararab hurdaan galay tiri, abbaa deeg intii horaan fakaraaya maahane ilaa subaxii waa aan hurdaayay tiri. Bacdeen albaabkaa kub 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 la iisoo siiye, ilaan isagii jaa gabadhii inay soo kacduu arkay, albaabkuu kub kub tartiib iigu siiye. Waxay tiri maba hurdo weyney, maba hurdo weyneyne, nuska nusaa hurdaaye. Waa aan ka fure. Bacdeen alaabaa meesha ka qaadanaahu dhahay, fadhigaa tegi doonaa. Fadhigiisuu iska tegi. Anigii waxay tiri cuntada hal meelaa nalagu keenaa, miis qadaax ah waxay tiri la sharaxaa, waa isla cuntaynaynaa sida aroosad caadi ah, waa labisanaa.
Waa isqurxinaa, bahal fooneeyahan wataatinteydu waa foonaysanaa. Waxay tiri kaala arag, laakiin yaa wax og, adiga lee wax og. Bacdeen toddobadii ma iga aaminaysiinay tiri Nasriin. Waxaan uga baxay anigoo yaab iyo amakaag iyo fajac iyo anfariir uu ii dhegsan yahay. Abbeenadii toddobadii aan ka baxnay, dee toddoba imaaw oo shaarshaar aana loogu imaaday. Yaa hooyo ii matalay? Ma iga aaminaysiinay tiri inay hooyo ii matalayso naagtii aabbahay uu qabay. Waa siday rabtay. Ayadii waxay tiri toddoba hooyo ii masashay, toddobadii ii imaatay, shaashkii igu bilowday, shaashkiyaa la i saaray, dhar waxay gurbiso kartay gurbisatay. Bacdeen waxay tiri gurigaygii intii la iigu soo xaray karaa la iigu soo xareeye. Gabadhiina isla habeenkiyaa la waday. Waxaa la yiri yalla. Hooyadiis ayaa waxay ka mid ahayd dadka imaanayay oo ninkanba la socday. Way ii imaata hooyadu. Waxay tiri hooyo way ila sheekeysate, waxaan kuu rajeynaa nolol qurux badan, inaa ninkaaga hantisid, inaa kaala arag noqotid, waa lagu wadaa adduunka, meeshaa rabtidaa lagu geynaa, nolol midaa rabtidaa lagu gelinaa. Wiilkeeda marka waxaan kala gara waaye arrintan maku og tahay mise maku oga miyaa? Bacdeen okeyaan iri, way iga tagtay. Waxay ii keentay tiri ayaduna waxyaabo gooni ahoo oodkac kale iyo adigu waxay tiri xalwo ay gooni usoo xirtay iyo midda guriga laga cunayo maahane mid ay gooni usoo xirtay iyo adigu waxba isuu kay toosisay, shaashi iyo adduunyo iyo go-yaal qaaso iyada iigu talagashay iyo ay si gooniya ii siisay. Waxay isaaraysa wayba isaartaba, tanna anaa si gooni ah kuugu talagalay tiri. Waa ku kaas meeshay macsalaameynay. Habeenkii keligey ayaa waxaan kusoo harayay tiri gurigii. Ninkii waa uu maqan yahay, ilaan sida caadada ah marka ninku gabadha shaash la saaraayo ninku waa uu iska baxaa. Habeenkii oo dhan waxaan leeyahay tiri waa fakere, ilaan markay xaalad ku qabsato si aqliyeysan iyo si aan aqliga gelaynba waa aada u fakarey. Waxaan eriya tiri arrintan waa arrin cajiiba, waa arrin qof un inaad la wadaagtid ay u baahan tahay, waayo birita ninkan hadduu ku bireeyo, haddii dhibaata kaaga imaato, wax walba hadday kugu dhacaan ama kugu dhici karaan, hadal yar xataa siima aadan horumarsan. Calal aqali saaxiibadaadii dhiibka aada isku ahaydeen u sheeg arrinta. Bacdeen maalinkii toddobada aan ka baxnay tiri, maalinkii ku xigtay asaga waxaan ku iri gabar saaxiibadaya aan casuuma, adiga maanta ma joogay mise waa jooga? Waa caadi, saaxiibadaa casuumu i dhahay. Saaxiibadayaa casuume. Waxay tiri casuumaad kaala aragoo kala kacsanaa u suubiye, ani ayadaa hal meel ku wada cuntayne, isaga cuntadiis meelaa ugu diyaariye, wuu iska qadeeyey. Kabacdi wuxuu idhahay baabuurkiisuu banaanka u yaalee, waa aan baxaahay, ogow Nasriin. Waayahaa iri. Allayle waxaa iri inta casriye gabadhii usoo diyaariye, aan iri warka aan kuu haayo madaxaaga xataa ma geli doonee, soo qaada gambar gaaban. Maxaa jiray tiri, maxaad ii haysaa, maxay yihiin waxaa ii sheegi doontid? Warba anaa kuu haaye, wadna Allah kuu haayee, soo dhawaa waan iri. Gabadhiyaan horta waxaan u bilaabay inaa iraah ballan iyo axdi iiga qaad, qabriga leh inaa la geshid maahananayaa, inaadan carab dheer aadan noqonaynin. Intaasaan saaxiib kula ahaaye, yaa weli ma aragtay anigoo war aa ii sheegta meelaha laga maqlay? Mayaa iri. Waxaan ku iri abbaay macaanto, soo dhawow, ninkan saasuu yiri, yaa anigana waxaan ku fasira waa gara waaye. Ninkan hadda waalidkay ma u sheegaayo, ma dhahaa ninkan saasuu yiri, meeshaan dee mustaqbal ma yaalee, hala iga furo. Soo dhawaa way tiri. Horta ninka waa nin qurux badanay tiri, nin waalana uma eko, nin fiyoobuu egyahay. Idhegeysay tirinaayaa, hooyadaa waad og tahay maanta lama noolaa kartid, eedadaa dhibaatada guriga aad kala timid ee kugu haysatana waad og tahay ayadana.
Idhegaysay tiri, aqligaaga fag kala sii. Wuxuu ku yidhi haddii oo dadku masala markay idinka tagaan, ma qofba meeluu seexaa? Haa, dad walaalo ah camal badarkaa u karinaa, 3da bilood uu joogo halkaasuu seexanaa, halkaasaan seexanaa, haadaa wasalaam. Dhib maa ku qabtaayay tiri? Maya. Biil mustakafi ma qaadanaysido? Haa. Waxbarashadaada wado, jaamacadaada bilaaw, haddii iskoolkaaga wax kaaga dhiman yihiin iskoolkaagi dhammaystiro, jaamacad gal, waaba isugu kaa toosantaaba. Filadan indha daraandarkaana waa aad ka soo degowsaa. Gurigii aabbaha nolol maad ku haysata, tabalaad raadaydee, nicmadan intee uga dhex baxee? Weli gabar yaraa tahay, ilaa iyo heer mustaqbal aa ka gaaraysid qari sirtaan. Midda kale, ani gabar waxaan kuu aqaan nin saasoo kale inta ku dhigay danaheedii ka fiirsatay, maalinkay tashatayna albaabka uga baxday. Ee waxaan ku dhihi lahaa hooyadaana geed dheer iyo geed gaaban u kor sidii aad ku heli laheyd. Maxaa kuu soo hare? Ma ninku nin fiican ahaaye oo wax xumaan ah ha ka arkin, waa sidii la rabay. Ma ninku weji kale la soo baxo, balaayo aan laga filayn la imaaye, ayadana waa qarxinee. Warkaan war lasii qarinaayo ma aha, maya, xumaan ugama jeedi. Bacdeen okay aan ku iri, warkiyaa war qumanoo kaala arag ila noqde. Waxay tiri inta dheriga dabka saartidna wixii laguu dhiibay zab ha ku siinine, wax kala qabayso, ninka lacag ka qaado, wax alaali wixii isdhihi karta wuu kuu suubi karaa ka qaado, waditaan haddii ay tahay inuu ku wada ka dhammayso. Waayahan dhahay tiri. Bacdeen waxay tiri ayaane gabadhii go-aankii isla gaarni, waa macsalaameeyey. Habeenkii ii imaade, hay walaashay uu leeyahay tiri, seetee aabbo? Waa fiicanahay. Qolkuu galaa, qolka uu qaaska kuu iska bedela, ani waaba cabsa lahaayaan dhehee geesisanidaa. Qolkuu galaa caadey, sidiisa kale dhan kaala arag waa. Marka qaar wuxuu bilaabay tiri markaa 7da ka baxne inay asxaab u imaadaan qolka oo fadhiga inta fadhiistaan, telefishinka daawadaan. Waxay tiri dee waxooda iska fiirsadaan meesha ay, waxay tiri casriye adduunya inta u suubiyo ay ku baashaalaan, kabacdina ay iska tagaan. Biilka kaala arag uu ii siiyaa, waxbarashadeydii aan ku laabte caadi. Marka qaar wuxuu leeyahay ani maku geeyaa, maku soo doonaa, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan? Anigi waxay tiri 3dii bilood waxay iigu dhammaatay bartii isagoo degan, anigana aan deganahay qolkaygii kale. Cuntadaan u kariyaa, miiskaan u saaraa, mararka qaar xataa waa isku ag cuntaynaynaa, dagaal nagama dhexeeyo. Maalinkii marka uu safarka isku xirxiraayay aan waxaan ku idhi aboowow, anigii ninka waa jeclaaday tiri, horta waa aan hee jeclaaday, waayo qof dayib ah oo kaala arag ah oo qalbigiisu kaala arag yahay, dayib yahay, oo banaanka markuu ka imaanayo askarin ii wado, war waxay tiri casho banaanka aan kaasoo siiyo idhahaayo, yacni meel laga tuuro ma lahan. Waxaan is iriyay tiri amaad yacni daawo iyo wax lamid ah amay haysataayo aad calal aqali aqli ku darsataa. Haddana waa baqay tiri amuu balaayo kugu dhigaayo haddaad tiraahdid daawo aad iyo dhakhtar aad iyo. Anigina waaba jeclaaday tiri ninkii. Bacdeen waa isaga aamusa, waxaas iyo faaraas isku furin. Safarka markuu aadanoo rab weliba laiga dareemayay tiri inaan hadal dhihi rabo oo rabo inaan fadfado, aan haddana shibta u gale. Waa la joogay tiri xilligii safarkiisa uu baxaaye, boorsadihii adduunkii waa la xirxiray, dhar wixii wasaq ka ah ayaan u dhaqay, waa u feereeyey. Hooyadiisaa subaxii waxay tiri gurigeena ka baxayday alaasey ay imaate. Bacdeen waxay tiri halkaanoo aan quraac beer iyo adduunyo ku suubiyey ay dhinaceeda ka cuntay. Cabaaraa inta la joogjoogay yey baabuur weyn oo markaas wadaayay cid familka dhan aa imaanayay tiri. Waa la waday, meeshiiyaan ku macsalaameeyey, albaabkaygiyaan soo xirte. Asaga waxaan ku idhi haddaa iga tagtid waa cidloonaaye, qofkaan rabo inta ma keensan karaa? Gabar shaqaale ah haddaad wehel keliya ka rabtid waa keensan kartaa, way dhahay tiri. Waayahan ku dhahay tiri. Bacdeen Gabaraan qabsaday tiri, uma qabsan gabadhu inay ii shaqaysee, wehel ahaanaan u qabsaday, waxbarashadeydii aan diiradda saare. Horta inuu soo noqdo ninkii way ku adkaatay. Biilka dhalalaw shirkaddaa isoo waceedo, heblaaye hebel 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 miyaa tahay? Haa, kaalayo lacagtaas soo doono. Markuu iga sii maqan yahay tiri sanad ku dhowaad oo lacag kaala araga aan qaadanayo, aan waxaan is iriye tirnaayaa doqontiyey, hooyadaa aabbaha habaar kastuu ku habaaro iyo si kastoo horta ku ogaamaa, hooyadaa inaa xiriirsana ogaamaa ee hooyadaa raadiso. Hooyadayaan raadiyey. Hooyaday haddaan raadiyey, sirtii inaa u sheegaan damcay. Haddana hooyaday xoogaa yacni way ila qurxunaa weyday. Waxaan islaamay kaa furtaa, danahaagaa fiirsowsaa, wax kaa maqan ma leh, ninkan isagaa ku dhibo qaba, isagaa ku biilooyo, faraha ka qaad. Bacdeen hooyaan waxaan u bilaabay tiri bil walbo in aan $100 siiyo. Aabbahay iyo firkiisa iyo faraciisa hooya ka qaniyaa iri. Aabbahayna wax alaale iyo wixii uu iiga soo baahdo waa aan siyaayay tiri, laakiin hooyaday $100 u bilaabay. Ilmihii guriga inta iska xirnay tiri aan ilmihii walaalahay aan waxay tiri weheshadaayo halkaas iyo hooyadayaan aadaa, badanaa ayagaa ii imaado. Jaa markaan xor aan ahay, aabbahay xataa mar danbuu ogaaday. Nacam, hooyaday waa aadaahaan dhahay, waa xiriirinaa. Haddaa hooyaday naci tiraahidna adiga inaan ku nacana waa aad ku soo xigay. Laakiin aabbahay gurigiisii markaan kuma nooli oo waa aan yacni madax bannaan oo dee meel naag keligeed ku nooloo keligeed ismaamulaydo la qabo aan ahay dhahde. Wixii la joogaba anoo biilkayga iska dhuuqo oo gabadhii ii shaqaynaysana maalinka khamiistu ay soo gelaydo inta baxno oo khamiis iyo jimco hooyada la soo joogno oo halkaas hooyo wax ugu soo qabanno, oo waxay tiri aan soo noqonaa sabdiga habeenkay soo gelayso, gurigeena inta kale ku baashaalnaa. Marka qaar hooyaday walaalahay way ii soo dirtaa, jimce iyaguna ila joogaan oo khamiisa ila joogaan oo habeenka sabdiga ay soo gelaysa ayagana la iga dareeriyaa. Nolol kaale aragaan ku jiraa. Waxaa ka soo wareegatay sanadkii koowaad sooma socdo, sanadkii labaad sooma socdo, sanadkii saddexaad mar uu 2 sano iyo bar maqan yahay oo ninkii iskeenay tiri. Hadduu iskeenay waxaan is iriye tiri mar wuu isoo salaamaa, laakiin sheeko dheer iyo nin iyo naagtiisoo wada sheekaysanaya iyo waxay tiri farxad iyo kalgacayl iyo shukaansi dhiiboo hoose oo adigu xabiibi xayaatii dhiw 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 ma jiro. Markuu marka waxay tiri imaanaye wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri haye waa aan soo socdaa. Yaabanaha ii dhegan anigee idinkuma idiin dhegan yaha, xaguu u soo socdaa? Wuuba is ogyahay, ma meeshiis iska joogo. Waa soo socdaa miya? Haa, waa soo socotaa. Haa, waa aan soo socdaa. Waxay tiri lacaguu iisoo dire, lacagta uu iisoo diray alaabtaydiyaaba sideeda iigu taalee, dahab iyo adduunyaan dhiin ku siiste. Waxay tiri wax yaraan guriga ka naanaashe, inta kale suuqaan aade, dahabkaan aade, waa soo dahabayste. Wuxuu ii keenay tiri horta waxaan u soo dhaweeyey tiri sida naag marwe ah ay ninkeeda u soo dhaweyneyso. Waxay tiri boorso buuxda oo dhar ah oo aya nuuc ah oo ay isleedahay naag maa soo adeegtay waxay tiri la iigu soo adeegay. Halkiiaan ku soo dhaweeyey, oodkacaan u jaray. Markaan hooyadiis lama socoto, waa keligiis. Waxay tiri doolsho iyo adduunyo iyaan diyaarsaday. Ahlan wasahlan, soo dhawow. Gabadha ii shaqaysa miska fasaxaa maaye. Kabacdi waxaa dhacday tiri gabadhii ii shaqaynaysaa waxay aragtay ninkaana inuu meel hoyado, aniguna meel hoyado. Way i weydiisay, gabar weynay ahayd soo guursatay, maxaa waaye tiri abaayo Nasriin, waay ninkaaguna meel u hoyadaa, adiguna meel u hoyataa, xataa ilmo iskuma eedaan dhaline. Maya, habeenkiiuu kombyuutar ku dhafraayo, adiguma qofaa wuxuu ku marsiyooda weyhaaya ambe habeenkii kombyuutar ku dhafraayo, calshaan saas liajligeed ayuu halkaa u hoydaa. Gabadhii markii marba ka sii dambayso lugtay lugta inta noo saartay aan isriye ku fadeexaynin oo ku faafinine, waa aan fasaxay tiri. Waa la joogay caadiyaan sidii iskula sii noolnahay. Dubaayuu aaday. Wuxuu ii sheegay inuu safar Dubaay oo 15 beri ah Oo u bixi doono uu halkaas dana ka leeyahay. Yii waa uu baxay, Dubaydii kusoo maqnaada muddo, waa uu soo noqday. Soo noqoshadii uu soo noqonayay uu wuxuu bilaabay, tiri, naagaha shan qaba ee shan daa inuu gurigayga kuna dhex shukaansado. Waxay tiri, guriga keeno, anigana walaashaa camal oo iga soo qaado, yacni heblaayo cabitaan soo habeey, heblaayo shaah caddee soo heelku u badan yahay, heblaayo doolsho soo suubi, heblaayo kankeen oo ileeyahay. Tiri, naashakiya inta igalay yaa hooyo laalisa hooyo. Bacdeen waxay tiri, anigii markii hore waa u adkeysaay, waayo si fiican uma aqaano, ma isdhexgelin. Oo waxay tiri, ma ilmo adeeraa, ma ilmo abtiyaa, ma aqaano waxay isku yihiin. Wixii keen la idhahan keenaa. Marka qaar waxay tiri, taleefon oo iga soo wacaa, heblaayo waa soo socdaa, dad martiya ila soo socdo, qolka fadhiga noo sii diyaari, cunto hebel noo sii diyaari. Qadoo kaloo isoo wacaa, laba qofaa ila socoto, nin iyo naag waxay yihiin ii kala sheegimaa, laba qofaa ila socoto, qada noo sii diyaari. Waa diyaarinaa. Haddana habeen saaqa dhexe aan waxaan kusoo kacayay, tiri, gurigeena qeyb waxaa jirtay oo albaab banaana laga soo geli karo. Irid banaankaas marka waxaa noo yaalanayay, tiri, fadhigaan la dhaho fadhi carbeedka. Gurigeena laba fadhiyaa yaala. Fadhi carbeedkaasoo waxay tiri dee meeshaan inta la baraxday niman iyo naagaba la isku dhex jiro. Mararka qaar hal naagaa guriga imaanaysa. Anigu waa yaabay, tiri. Waxaan eriyay, tiri, ninka maxaa ka qaldan? Haddaan haddana su-aal weydiiyo, waxaan isleeyahay, tiri, amaa taraaraxdaa amay su-aal qaldan noqotaa. Waa sabraa, waa aamusaa, dulqaado, aamus, waxbaha yacni waxaas ha ka hadlin, maybe inay qaraabadiisa yihiin. Muddo saan u adkeysanay u adkeysanay, aa maalinkii dambe isla gabadhii aan la tashan jiray, ilaa waxaa la yiri tala kaa maqan waan walaalka ama walaasha ayuu ku jiraaye, aan la hadle. Waxaan ku eriyay, tiri, heblaayo, saas ayaan arkay, waa yaabanahay, ninkii naaguu shukaansadaa. Ase waxay igu tiri, adiga see ku ogaatay inuu naagaha shukaansado? Soo ninkan marka qaar naagaha iyo nimanka isla socda ma imaadaan? Haa. Naa ama ilmo adeeradiis yihiin, naa amay qaraabo qansaxdiisa yihiin, naa amay yacni waalid u yahay, naa amaadan degdegin, ha degdegin ay tiri. Marka dambe adigu u dulqaado, si aqliyeysan horta u fakar, isla markiiba hababa inta iska dhahdid yaysan kula tegin, maxaa la dhahaa, yaysan kula tarax tegin degdeguye. Si aqliyeysan horta waa fahmi kartaa wax gurigaaga ma lagu shukaansanaa mise gaad. Waayahaa yiray, tiri. Anigii waxaan bilaabay, tiri, in aan si aqliyeysan, ilaan 3 biluu joogaahe, inkastoo biliba ay ka dhamaatay, labada bil kale u hartay, si aqliyeysan inaan u fakaro. Anigii waxay tiri, anoo noloshaydu saa idinkaga sheekeeye ah haddana waxay tiri maseerku 180 daraja oo igaraaca, waayo naag ogol ma jirto in ninkeeda uu naag kale la shukaansado. Inkastoo nolol meeshaan oolin, haddana naag ogolaanaysa ma jirto. Bacdeen waxay tiri, waxaan is-irseed u kala socdaa miduu yacni shukaansanaayo, miday qaraabada yihiin. Marka qaar laba labay iskula socdaan, marka qaar hal hal. Waa see u kala fahantaa naagihii aan markay baxayaan oo kale. Waxaan isku dayayay, tiri, in aan yacni kala fiiriyo oo wejiyadooda sidii in wejigooda iigu soo qormayda, tuu shukaansaayay, tay qaraabada aheen iyo tu hal loo keena, iyo inaan wejiyadooda kala barto. Waa kala babartay, tiri. Marka mid aa waxay gooni u imaataa keligeed, oo midaan goonida u imaato, musiibadan goonida u imaato, waxa kala dhanba waa qaraabo iyo wax waa kuwo niman la socdo. Marka qaar yacni gabdho yaryaroo jaamacad kasoo baxo, buug iska wato, wixii isaga kay dhexyaac. Laakiin ay xabad waxaa jirto si qaasa mar walba ayada loo soo dhaweeyo. Yaa waayo qofka kula imaada? Dad badan miyaa? Maya, waa hal qof. Bacdeen waxay tiri, habeen habeenada ka mid ah xabadii la keene. Waa la isoo wacay inta aanan guriga la imaanin. Waxaa lagu yidhi, heblaayoy, waa aan imaanaa, hal qofaa ila socda, ogow. Halkii qof, hal qofaa ila socota, layma dhihina ila socda iyo ila socota way kala tee, hal qofaa ila socda uu yiri. Aasaan iri, waa nin. Aasaan gabadhii wacay, naasaasuu yiri, hal naagaana si qaasa u imaata, xataa nimanku ayagoo badanay badanaa imaadaane, naa naagtaan amitaa naagtuu shukaansada ninku. Aasay tirnaayaa, waxaad samaysaa Marka ay naagtu imaato si fiican wejigeeda u rakismaho, albaabkaa laga soo galaa ayada mise eedid banaanka? Maya, caadiya marka qaar usoo gashaa. Haddii caadiya usoo gasho, nalka weyn ee barxadda ku yaala shid arag, ilaahu barandada maa inta ugu gambatid, ishaada weynee bulacdaa maad ku fiirisid. Bacdeen waxay tiri waa u dhankadaa, waa sugaa, waa sugaa, waa sugaa, waa soo daaheen. Markay soo daaheen, ugu dambeyntii waa ay imaadeen. Waa aan soo socdaa, waa soo dhawow yiri, waa ay imaadeen irid banaankii caadi. Meesha waxaa laga soo geliyey albaabka caadiga, waxaa loo gudbiyey irid banaanka oo markaas isaguna xaggan albaab kale, intan albaab kale. Anigii ciil waa xabadii gabadhii aan telefoonkii ula carara gudaha naaya, waa xabadii eyda xuntaa, damiir malamiya, ninku inuu naaqabo uma jeeda miya? Ase waxay igu tirday, adi ninka ma jeclaate, ninku waa ninkii, maxaa saan dhan kuu karkariyey oo dhiigga kugu kariyey oo aada isku badashay oo waalida kuugu kacday? Aawa dantaadii? Mayay tiri abba, anigay tiri waxaa laga yaabaa ninkan yacni in naagtaas ayba taa naagta sababteeda uusan aniga uu aniga iiga soo qaadayba inaan agtiisa ama shaqaale ka ahay ama in gabar walaashiisa uu meel kula nool yahoo dee uu leeyahay kaala naagtan shukaansahayaa ii soo socotee, cunto ii keen, shaa ii keen, cabitaan ii keen, oo iga soo qaaday. Anaa shaqadeeda aqaano. Mararka qaar taleefona laga yaabaa inuu usoo dhaco, qolkan wuu kala soo baxaa. Caado ama dhaqan ahaan wuxuu leeyahay haddii aad is ag fadhisiin wax inuu kaa qarsaayo kama ahan, caaday ka tahay. Haddii inaad is ag fadhisiin uu taleefon usoo dhaco, wuu kaa akacaa, wuxuu aadaa halkaas iyo meelaan kuu dhaweynu kusoo hadlaa, wuu soo noqonaa. Hadduu lacala telefoon usoo dhaco waa gaadaahe. Naagtana marka hore waa salaamaa, shaahana dadka uwel banaanka u dhigi jiray ama waxaan u wado cabitaanihi anaa dalaq dhahayo u galaaya. Haddii ay noqoto midii la shukaansaay yaa tan leeb waaye, kalan saa saaraa, ceebtii adduunkaba maanta ha ka dhacdee. Naa ninkan kuma kalsoonide, ha waalanoo ha fududaanine, gabar iyo isdeji. Kadib markii Nasriin taleefankii ay sugaysay uu soo dhacay ee Awheelow sida caadada aheedba uu taleefankii la soo baxay ee ay tiri adiguna inta iska dhigtid wax qolka biyo ama wax u wado ee kala halkaas gashatid, naagta saasaar ma saasaartay oo ma degdegtay mise? La soco qaybta xigta.